Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Kan waxaan ka wadaa insha Allah oo videogan oo daaray hadduu Ilaahay idmo, mahadcelin aanu mahad celinaya asxaabteeda cusub iyo weliba comment aan aqrin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku hormarayaa subscribe-ka cusub ee igu soo biiraya. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga, guriga waa gurigiin, ha iska martiyeenina. Waa mahadsantihiin subscribe-ka haddii saarteen iyo maaragta haddii igu soo biirteen oo quruxda badan. Waxaan jeclahay mar walba dad aada u qurux badan oo qalbiyo wanaagsan oo kalena igu soo biiraan, maasha Allah. Moor aan maaragtay dad badan helo, waxaan helayaa fikrado fara badan iyo maaragtay dad badan oo qalbigooda nadiif yahay oo maasha Allah maaragtay aan garanaynin xaasidnimada iyo waxyaabaha qaarkood. Wixii wanaagana maaragta kula wadaagaya, wixii xumaan oy arkaana ku dhahaya waxaasi ma wanaagsana. Marka walaaley, waxaan leeyahay meelba joogtaan waa idin mahad celinayaa. Dadka aan maaragtay inaan la sheekaysto bartay, farxadda aan ku dareem run ahaantii kasakow familkeyga waa adinka. Marka waxaan idin leeyahay meelba joogtaan walaalaheyga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maalnimo wanaagsan. Qof alla qofkii xanuunsanaya Allaha caafiyo, qofkii caafimaad qabana waxaan leeyahay Allaha u siyaadsho, meelba dunida daafeeda ka joogtaan. Marka waxaan aqrin rabaa hadduu Alla idmo commentiyaalka laftirkooda asxaabteyda ay iisoo qoreen maaragtay oo mahadcelinta iyo maaragt ka qayb qaadanaya waxyaabaha wanaagsan. Waxaa ugu horeysaa commentigan Saafi Cabdullaahi Cali, waxay leedahay: "Maasha Allah abaayo, salliga nebiga iyo sal Alla alay wasalam iyo istikfaarta aad ayaan ugu liibaanay." Sorry, aad ayaan ugu faa-iide ayay tahay, alxamdulilah. Mar maahan oo laba maahan maaragtay, haddana waan wadaa. Walaalaha meeshaan ku jirna waxaan leeyahay, ayay tiri, daa'ima oo maaragtay akhrista oo mar walba waad ku liibaani doontaan insha Allahu. Ye ka faa-iideysto akhrista oo mar walba ah maaragtay laasimta, waa wax wanaagsan. Qofku hadduu saliga nebiga akhristo, macaanka iyo wanaagga laga helayo dhan waxba uu ka fahmayaa, wuuna arkayaa. Waxaa kaluu helayaa farxad dheeraad ah oo maasha Allah iyo wixii Ilahay ugu talagalo oo wanaag oo barakooyin uu helayaa. Marka maasha Allah, aan ka faa-iideysan oo aan akhrisano. Siciido waxay tiri: "Maasha Allah abaayo, khayr Allaha ku siiyo, aad ayaan u jeclahay barnaamijkaaga." Sidoo kale walaashay macaan, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo adigana. Walaashay waxaa ta Ilahay darsaan u jeclahay oonan maaragtay qabiil iyo biraanan isku baranin. Sahro Xasan ayaa ku xigta. "Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr walaashay," ayay tiri. Adigana sidoo kale abaayo, Ilaahay maaragtay jasahaaga amaal ay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Maryam Xaashee ku xigta: "Maasha Allah, cajiib adkaarta iyo saliga nebiga, anigaa ku huba." Maasha Allah, waa wax saxa oo la huba run ahaantii. Waxaa ku xiga Yuusuf Cabdikariim Cabdiqaadir: "Maasha Allah walaalo," ayuu yiri. Dooni eedo ya walaalo, macnaha eedu dhiira miyaas walaalo yiri. Waxaa doonta eedo, habar yar, walaalo, intaba waa noqon karaa dee. Leyla waxay leedahay: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay codkaaga ha kuu barakee." Waa sidoo kale Suleekha Siciid waxay leedahay: "Walaalo, codkaagu wuu gaaban yahay." Wareedhaha, codkayga maxaan geliya? Inta ma wax gashtaa? Ilaahay subxaana watacaala codkayga ha ii barakay hana ii dheereeyo. Walaalahayga, raalli ahaada, igu qaata inaan aada u qayliyo maarata mar walba ma fiicna, laakiin waxa aan sheegay in la maqlo waa muhiim. Walaalahaygiyo, raalli ahaada. Umu Maryam waxay leedahay: "Abaayo macanto, nolosha badi, qisooyinka noo soo badi, qisooyinka dhiirigelinta ah insha Allah hadduu Ilaahay idmo." Risaalo maya Ruweydo waxay leedahay: "Abaayo, anaa kula hadlaya." Haa, gabadhan wada hadalnay, maasha Allah. Walaalahaygii oo meelbo joogtaan, waxaan idin leeyahay cajiib. Ilaahay qisooyinka maarata waa cajiibe. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco, kuwii dhageysto oo kuwaana qaatana Allah naga dhigo meel walboon joognaba. Marka dee waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Shamsa Shacni waxay leedahay: "Maasha Allah, haddii Ilaahay ku dhaafiyey." Commentigan waa video, waa kii hore oo maaragtay gabadhii ila talida ahayd. "Haddii Ilaahay ku dhaafiyey," bay tiri, maaragtay waxaad u raadsataba waa qalad, faa-iide ma keenayso. Haddii xiriirkiini go-ay, iska daa oo iskaga tag oo Ilaahay maaragtay Hadduu ku dhaafsho marba, maasha Allah. Gabadhaas videoga maarata commentiga way akhrisatay, maasha Allah, way xeeratay. Ilaahay khayr ha siiyo. Fikrado wanaagsan ayay kala kulantay. Ilaan qofka markuu talo u baahan yahay ayuu wax tala siiya rabaa, soo maahan? Ya maasha Allah, ukhti, Allah ha ku xifdiyo, waa Bilan, adiga iyo ehelkaaga. Macantu waxaan kaa soo raacay Niciimo Joker qisadii markaad ka hadlaysay. Maasha Allah abaayo, sidoo kale adigana Ilaahi subxaana watacaala ha ku sharfo, Ilaahay caafimaad taaman heda sii dhammaantiina. Waxaa ku xigta Sahra Maxamed, waxay tiri: "Faadumoy, gabadha waxaan oran lahaa adkaarta ha aqrisato oo ha laasimto oo Ilaahay subxaana watacaala ee dhaafiyey maaragta ha u mahad celido, yay dib u raadsan ay ku noqonin." Maasha Allah, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan walaalahaygiiow, Ilaahay ha idin sharfo hana idin barakeeyo. Yaa aqriso ayay tiri, badsi hana wey hana han yaqiinsato, yacni ina Ilaahay maaragtay ku kalsoonaata laga rabaa. Waxaan aaminsanahay inay badiso adkaarta. Qof walba oo dhib maaragtay meel ka haysto, ama qof ha ku daadiyo oo saas qof ha ka tago, ama dhib kale ha dareemo oo maaragtay waxyaabo kale asaga uu dareemaya ha ahaato, dee qof walba waxaan leenahay oo aan faraynaa inay adkaarta uu badsado, uu mar walba aqriyo adkaarta, uu ogaado laasimideeda inuu faa-iido badan ku helaayo, murugada inuu Ilaahay ka qaadayo, inuu Ilaahay maaragtay wax wanaagsan ugu bedelayo. Ma fahanteen? Marka walaalahaygiyow, dee waxaad ogaataan haddii aada laasimtaan adkaarta inaad muraadkiina oo dhan helaysaan oo aadnan khasaareynin marna. Intaas baan ku gabangabeynayaa commentiga. Marka waxaan leeyahay dee mahad cid loo mahadnaqo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ugu weyn uguna sharaf badan. Marka ku xigtana, haddaadan dadka kugu xiran iyo dadka ehelkaaga iyo qof walba oo wanaag kuusoo aadan u mahad celin, waxaa la Ilaahay uma mahad celinaysid. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan farxad iigu waara, Ilaahay dembiyadiina ha dhaaf iyo kuwa waalidkiina. Saad ii qadariseen ood ii dhagaysateen ood ii share iigu soo maaragtay comment qorteen ood ii share garayseen ood maaragtay subscribe-ka iigu saarteenba, Ilaahay subxaana watacaala murug walboo dareemaysa hana iga qaado. Meel walboo joogtaan oo aad dhib ka dareemaysa Allaha idinka daboolo. Qof walba wuxuu tabanaya Allaha ka tiro oo farxad Allaha ugu bedelo, caafimaad taamana Allaha siiyo. Murugooyinka iyo waxyaabaha iska jira cariiriga iyo maaragtay waxyaabaha adduunka ahna Ilaahay subxaana watacaala qof walba ha uga dhigo wax yar oo saqan oo aan dhib lahayn. Mar walba oo aad adkaarta akhrisato oo aad laasimato oo Qur-aanka akhrisato, Ilaahay aada u dhawaato, waxaad helaysaa firfircooni iyo caafimaad iyo deganaan ayaad helaysaa insha Allah. Mar walba oo walaalka aad ka farxiso oo qalbi walaalka aad farxad gelisana, waxaad ogaataa inaad dembi dhaafkaagana leedahay, Ilaahay subxaana watacaalana uu maarata darajo korkuugu qaadayo. Qof walba oo jecel inuu qof walaalkiis niyo jabshana, waxaan leeyahay walaalkaaga ha niyo jabinin. Walaalkaa inaad niyo jabiso ama hoos u celiso ha isku dayin weligaa, ma wanaagsana, wax aa ka faa-iideysana ma lahan. Laakiin markaad tiraahdo wax wanaagsan ayaad haysaa, markuu qofka wax wanaagsan haayo, aniga ma dhahaayo mana faraayo in qofka xumaan lagu dhiirigeliyo ama asagoo xumaan ku jiro la yiraahdo "Keep going, hore u soco" la dhaho, ani ma faraayo. Laakiin qofka markuu wanaag ku jiro, wax wanaagsan uu sheegayo, waxaas haddaad dhagaysato ama aad faa-iido ka helaysana uu hayana, waa inaad tirahdaa "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay afkaaga iyo qalbigaaga iyo carabkaaga ha kuu xifdiyo hana kuu barakeeyo codkaaga" inaad tiri ayaa la rabaa. Markaan isku duceyna insha Allah, Ilaahayna aan isku barino, aan isku qalbi wanaagsanaana, meel walba dunida daafeeda ka joogno, aan isi saamaxna haddii ay maaragtay cuqdadana dhex maraan oo kale. Ilaahay wuxuu jecel yahay mar walba kuwa iscafiya oo isi saamaxa oo xilli walba cafis ku dadaala yaa ayuu Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu lmuxsiniin waa Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalahaygiyo, waxaa wanaagsan inaan xilli walbana aan maaragtay ceebahanaga aanan qodqodin oo aan is asturno, oo haddii gabar walaasha aad aragto oo meel maaragtay dhibaato ama ceeb kule haddaad aragto, inaadan maaragtay faafinin oodan dhihin "Tii maanta ma aragteen wixii ka haleysnaay iyo wixii ka waxaysan", inaadan dhihin. Waa inaad tiraahdaa qofka at least aad tiraahdaa "Walaal, meeshaanaa ka qaldan tahay, meeshaanaa kaa qaloocan tahay, istoosi" inaad dhahda ayaa la rabaa. Ceeb qof kastaa wuu leeyahay, qofa ceebnaha adduunyadan ma joogo. Laakiin haddaa is tiraahda ka waran Waxbaa ka qaldan, waxbaa ka waxaysan, waxbaa saankaa. Ma adduunkaana waxaa jooga qof wax ka qaldamaynin, mise waxaa jooga qof aan wax ka waxaysmaynin? Qof walbo adduunka jooga ceeb ayuu leeyahay, dembi ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragta mar wax ka qaldamaan iyo mar wax u saxmaan, intaba wuu leeyahay. Ilaa waxaan joognaa daarul imtixaan oo adduunyo ah. Marka insha Allah isku digashada in qof lagu digto oo kale, ama aad ka dhaqaala roon tahay, ama aad ka qurux badan tahay, ama caafimaadka oo kale maaragta in layskugu faano, ee awlaadoo kale in layskugu faano, waa wax aan wanaagsanayn oo laga fiican yahay. Mar walba in laysku digto ma wanaagsana. Hore ayaa waxaa loo yiri: nabsi ha gelin, nabsi lama dugaashado isagoo dabadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihane, waa laga durka intuuna daaqada kaa furan, ayaa la yiri. Kolley hees ayay, qofkii heesaha dhegeysto hees ayay ahayd. Aniga alxamdulilaahi hees inaan dhegeysto waa ka magan galay, balse ciyaalnimadii dee dhallinyaronimadii ayaan maaragta soo maray. Alxamdulilaah, allihii iga madoobeeyey waan uga mahadinayaa. Adduunka ilaahayna hadda waxaan ugu necbahay hees iyo filin iyo balaayan ugu necbahay. Maxaa yeelay caafimaadkaaga dhibaata u geysanaya oo labadan indhood saad ugu eegeyso nuurkaa ka yaraanaya. Haye, dembi waa laguu qorayaa oo waqtigaas Ilaahay aad meesha cidlada ku bixinayso dee wax kaloo kugu dirsaday. Haye, waa wax wanaagsaneyn ood la qabsanayso ood qabatimayso, ma wanaagsana. Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay qof walba oo musalsalada iyo heesaha iyo ku imtixaan Ilaahay ka madoobeeyo. Qofku markuu inuu Qur-aan dhegeysto, inuu adkaar dhegeysto, inuu maarata xataa waxyaabaha iska caadiga ahun dembiga lahayn iska dhegeysto, uu barto, waxaasoo dhan Allah ka madoobeynaya. Laakiin nafsigu sidiisa maahanbe in aad qof nafsi ka gasho ee aad iska joogtay aan lagaa jarin, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Aakhire lagaaga jaree iyo adduunka lagugu soo dedejiye way dhacaysaa. Nafsi weliga yaallaa qofka ka gelin. Walaashaa haddaad aragto oo maaragta ninka ku xumaaday oo kala laalaada, haddaad aragto oo geesaha ka madoobaatay stress daraadiisa, ha dhihin maxaa ka haleysan, maxaa ka qaldan, ha ku diganin. Haddii adiga Ilaahay nimco yar oo isku duwan Alla ku tuso oo Ilaahay ku siiyo, xaajigaaga kuu fiican yahay, ilmaha yarka Ilaahay kuu toosiyey, maaragta amaba aadan xilliga ilmaha maaragta dhibkooda usan jirin aadan gaarin, ha isku malin inuu adduunku maalin walba sida qofkaas adiga aada joogto inaad joogayso. Qofkaad aragtay dhibka ku jiraahay wuu ka baxayaa dhibka oo maalin walba kuma jirayo. Adigu hadda nimcada aa haysatana maalin walba lama haysano, nimcada waa laga baxayaa. Ma fahanteen? Marka walaalahaygiyo, yaanaa isku diganin oo yaanaan maaragta duruufta maaragta aan laysku xuma laysku caynin, oo qofbu qofku ka roon yahay ama qofbu qofku maaragta wax dhaamo maaragtay inuu maaragta gacan qabto ha isku dayo. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha cuqdada iyo xumaanta ku kala jirto Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhex saaro, hana ka dhex bixiyo. Wixii walaalo isla dhashay iyo dad wada dhashay iyo dad isjecel wixii kala gooya ama kala dilana, Ilaahay subxaana watacaala haddii hanuun u qoran yahay ama xaq xag Alle ay ku leeyihiin, Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay ha garansiiyo dadkan way wada dhasheen, ha kala goynin isdhahaan, Rabbi ha garansiiyo. Ayaga walaalaha ahna Ilaahay qalbiyadooda isku soo dumo. Dad badan oo waxaa jira iyagoo walaalo ah oon isku fogeyn, qalbiga cuqdadii ka fadhiisatay waxyaabaha adduunka jira daraadooda qalbi marid isku noqday. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan galabnimo wanaagsan. Waa isla galabnimadii, waa isla xilligii leewaayo, waa isla meeshii. Waxaan idin leeyahay marka mahad Ilaahay baa loo mahadnaqaa, adinkana waa idin mahadnaqayaa biidnillaah. Soo dhawaada mar walba. Kaftanka iyo sheekada iyo waxyaabaha wanaagsan laysu sheego ma xuma mana reebana. Qof walbaahi qisaduu haayo oo quruxda badan leh uu qalbigiisa ku jirta ee walaalkiis wax ka bedeleysa hanala soo wadaago insha Allah, ama hanoo soo sheego. Mar walba lambarkii wuxuu ku jiraa WhatsAppka, meesha wuxuu ku jiraa commentiga ka helaysaa. Haddii aan qof bili-aadan aan ahay, hooyaan ahay, mashquulkeeda badan ilaaboo kale, commentigaad igu soo qori kartaa lambarkaaga meeshaan kusoo maarata kusoo dhig ama kusoo qor lambarkaaga inaan kula hadlaan rabaa, soo dhigi kartaa. Marka waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan dee galabnimo wanaagsan walaalahayga. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen dembigeena dembi waalidkan ha dhaafo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama oo dhiiggii iyo dhimir gal ha siiyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo.
Inta faqriga haysta Ilaahay ha ugu bedelo arsaaq waasaca oo xalaal ah oo maaragta cidna aan laga soo xadin ama aan laga soo dhicin oo Ilaahay uu siiyo, maaragta Allah ku arsaaqo. Inta owlaada haysato Ilaahay owlaadooda ha uga dhigo quratul acyun iyo owlaad wanaagsan oo qurux badan oo indhaha ku nuursadaan. Ilaahay bii-ada iyo shidaan kama raaciyo, dhammaanta Alla nagama raaciyo. Inta owlaada haysana Rabbigay owlaad wanaagsan, duriyo saalaxa Allaha ku arsaaqo. Samir baa laga rabaa, saligna inay akhriyaan baa laga rabaa, inay adkaar fara badan laasimaan baa laga rabaa. Insha Allah waxaa noo soo wada hadduu Alla idmo qiso aada u qurux badan ahna adkaarta akhriskeeda oo owlaad lagu helay oo maaragtay ciil badan kadib la maray. Ilaahay maaragtay fadligii iyo laasimidii iyo maaragtay Ilaahay barakadii adkaarta uu Ilaahay ku arsaaqay owlaad oo lagu liibaanay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, maalnimo wanaagsan walaalahayga. Liketa, ishaartii, commentiga ha iga baqaylinina. Sidaad kor iigu qaadeen, fikradaha qurux badan ila soo wadaagteen, iigu soo mahad celiseen mar walba, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.